Watacaala halkan nagu kulmiye annagoo dadweynihii, ummaddii, madaxdii dhammaan aynu idin yihiin. Taasi Ilaah mahad ku leh. Aniga qudhigay waxaan rabaa sidii sheekha uu sheegay inaan muxuu ahaa xaajiga aan waxoogaa ducee aan akhriyaan rabaa intaan weli aan gelin borogaraamkayga. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma arxamna warxam aabaa'ana wa ummahaatina wa ikhwaana almuslimiin aladiina sabaquuna biliimaan ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وضاعف رحمتك ورضوانك عليهم وقهم فتنة القبر وعذابه يا رب العالمين. اللهم أنقلهم من ليق اللحود والقبور إلى سعة الديور والقصور في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم بدل عسرنا يسرا وضيقنا سعة وفقرنا غنيا وضعيفنا قوة وخوفنا أمنا وسلاما واستقرارنا ولسائر يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله naga aqbalo. Intaa waa ducaa. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin sheegi meeshan annaga waxaan fadhiisanay 6 saac, 7 saac markii la gaaray waxaan aadnay duhur. Duhurka markaan soo tukannay qado waa la boobay, haddana waa soo noqonnay. Intaasuu dadkan fadhi, intaa dadka waxa loo fadhi waxaan nacayno male madaxdan. Hase ahaatee waxaa aad iyo aad niyad loogu haye Cabdul in la arko. Waxaan codsanayaa Cabdul inuu soo joogsado. Waa kaa Cabdul, waa kaa. Haye, Ilaah mahad leh. Waxaan kuu sheegayaa meeshan waa meeshan aabba aan ku martiqaadi jirnay oon ku soo dhawayni jirnay, uu nala joogi jire. Adigana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iska leh haddii maanta nala joogto. Wakti kastana waad nala joogaysaa insha Allah. Waxaan kuu sheegi aabbahaada meeshan oo ku dhashay, hooyadeed qabrigeedana waa kan, hooyadiis qabrigeedana waa kan. Marka meesha keliya markuu imaado oo magaalada muxuu ahaa waddanka Samawadal, hooyo meeshana u eh. Masalaan intaa dhashe, Hulluuqo intaa dhashe, Sangaa'ilu intaa dhashe. Waxaad ogaanaysaa meesha zita zinke oo Samawadal laga soo unke waatan oo 80 sano jirto.
Dhebed Gafanaa Muxushmuwa Safiya Cabdi baan la soconnay, odayaashii baan ahayn, Muse Xaaji baan geedka la imaan jirnay. Waad og tihiin duqi Ilaahay baa qaatay. Waan u duceynay faataxad mara Ilaahay inuu naxariisto. Ilaah uu naxariisto, jannatilfirdowsa Ilaah u geli, Ilaah xoolka jannada Ilaah ka waraabi, Nabi Maxamed maciis Ilaah ka yeel, kitaabka gacanta midigta Ilaah ka sii, sakaraadku u dhaafay, su'aasha Ilaah u fududee, qabriga nuur iyo janno Ilaah u geli. Faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Meesha waxaan u imaanay annagu waad og tihiin geedka intuu duqa imaan jira oo dhan waan la imaan jirnay. Duqi hadduu tagay haddana Senator Cabdulle Maxamed Yuusuf baan la soconnaa. Mahadcelin Samawada inaan u mahadcelinno aan u imaanay, isaan la soconnaa, hadal kale ma qabno. Maalin dhawood soonkii waxaan soo marnay Cowlahan baan soo marnay, Cawadaaq baan soo marnay, xagguu u hormariyey, ciddiisuu u dambaysiiyey. Maanta waxaan u imaanay mahadcelin. Samawadalow adi haddaadan ahayn ood adi midoobin ood adi u daaynin ood adi soo dhowaynin, cidaha kale maa raaci lahaayeen? Ma raaceen. Maanta waxaan u imaanay mahadcelin. Walaalow Samawadal, waad mahadsan tahay. Wiilkii waa kan, ninkii ka saay wuu ka sa, ninkaan ka saynin arag, si walba oola xiriir, xafiiskiisuu nii furanya. Dhallinyaroy, nin duqay hadduu nii dhibaaye subaxan duqmaa nii hor fadhi fiiriya bal duquu sii dhammaanihay. Melkumoodaaba duq raadsanaya kab buu ka galow melkumood duq la'ya, duq meel u galubalaya salaada oo dhan melkumood habeenkii wareega wuxuu dadaana nicin ra qabo duquuba tagayba. Hadda adigaa dib Cali Camaya u dambaynaa. Sanatah waa kan, dhebedka farah waa kan, muxushmowa waa kan, kulli waa dhallinyara. Maanta way niila shaqaynaayeen, dalkoodii bay heegan u yihiin, wax walba ay qabanaayeen. Waad og tihiin ninkan waa geesi, ma cabsoonahay. Aabbihiis hadduu geesi ahay isaa ka geesisan. Maxaa aabbihiis meel xabad intuu qaata dagaale intuu dhex gale 100 ruux muu soo ceyminin, caqlin buu ku ceyminahay, asaga midigtiisuu ku ceymiye. Naftii Kenya ninkii u hore sabab walbu ku cararaynilata hadlabal.
Sabool buu ka carar? Kama cararay, looguma fadho. Ilaahay xaggiisa hadduu ka helo wax buu qabana, waa lagu nasana insha Allaahu. Laba hadal, mid unbaa hunguri eh, midda kalena waan tashani doonnaa hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Waa kan muxushmo waa joogso, bal ha lagu arko qariibu muxushmuha, muxushmuha sanadta joogso ha lagu arkee balbar. Waa kan nin kale ha la soconaa anag. Mahadcelin baan iigu imaane, waa salaamatiin. Hadalkee intaasaa nooga baxe. Waa kan muxushmuha soo ma arkaysiino? Insha Allahu ninkaan la shaqaynayno waa kan, ninkaan dib Cali Cimay duqood la socno waa kan, Dabed Gafarana waa kan.
Sofia Abdinuur oo mbunge ya Ijara eh, Senator Abdul Mohamed Yusuf Haji, Deputy Governor, Mheshimiwa Cadow na wageni wa heshima yote, salamu alaikum. Annaga maanta meeshan campaign looma imaanin, hal campaign looma imaanin, inaan idiin mahadcelinno keli baan u imaanay. Mahaddaasna waxay ku saabsan tahay maalintii odaygeenni Maxamed Yusuf Xaaji uu geeriyooday, Samowadal wuu iswaafaqay, wuxuu isku ogaaday wiilkiisa inaan ku bedelno Cabdul Maxamed Yusuf Xaaji. Haddii muwaafaqa Samowadal ahaynna maanta geedkan maanan ku soo noqonin. Falaad xumadaynaan garana hataa sanatamnimad cuulan aawadaaq mid unbaan iska qaadanaya, annagana reecad baan iska aani lahayn. Marka horta mahaddaas inaan idiin celino ayaan u imaanay. Midda labaad, hadallo badan baan meeshan ka maqlay: waa nala gube, waa nala dilay, waa nala eriyey. Horta waxaad ogaatiin Kenya iyo North Eastern Province sulufaad xun baa ka dhacay. Ummaddii Soomaali meelaa joogtona aad bay u rafaadeen, laakiin intii ugu sahlan baan annaga ahayn. Waad og tihiin wiilkii aad laheedeen canjeero aa laga dhigay. Musee Xaaji iyo Safiya waxay ka qabteen waad ogtihiin haddaad Ilaahay shaahid ka dhigatiin. Meeshan baa laga qaaday, Maandha baa la geeyey, waa la soo daaweeyey, waa la soo gelbiyey. Horta waxaan Ilaahay ahayn oo dhanba usha way ka dhacdaa. Yaayay noqonin berigii ani sidaa ahay sidan ay ahaan jirtay, berigii maanta ahaydna sidan ay tahay. Horta baddaa ka baxa. Samadana waxaan wanaagsan in liis cabsho. Ninkii maanta ku jiro kursiga waa Safiya Cabdinuur Xasan Aadan, ma aha Samoodal bay matalaysaa. In lagu ixtiraamo gemberka oo lagu sharfo waa muhiim. Haddaadan maanta ayadaa ku sharfin, berri adna laguma sharfay. Haddaad maanta ku sharfin, berri laguma sharfay. Waxaana waa un dhil la ruuxay, nin walba maalin buu burcad ka qaadan rabaa, nin maalin walba haantiis dhale kuna engegnaani ma jiro. Marka horta waa taa in la ogaadaa. Waliba khaasatan tolkaygaan la hadlihayaa, waxay yihiin ha iskugu yeeraan. Ummadda la socda, ha isbedelina, yaana liiska takoorin Samoodal. Wixii Samoodal keena unbaa ku keenaa. Nin keligiis madax noqon karo ma jirto. Cabdikariinaa dhahaa waan badanna, madax may keen karaan? Abakor aadan keligiis ma keen kar? Xasan Aadan isma keen kar? War wax Samoodal dhahay isku soo aruuro iyo nin aan ku hodowno baan raadin haynaaye, wixid meeshaan ku haysiin ka tanasula. Midda u dambe, senator waa kan. Maan salaan baan idinkugu keennay. Wixii ra'yina maamooyinkan waraysan doonaan siday ka rabaan senatagan. Duqxaaji waad ogtihiin, geedkan wax badan baan la fadhiisannay, wax badan buu dan qabtay. Asoo keligiis andheega wata buu ka soo degi jiray meeshan. Maanta ninkanaa ka xoog badan, si zaa'id uu idinkugu shaqaynay. Waxaa kale oon senator aan kuu sheegay iyo Mheshimiwa Sofia, dadkan kaafiyow aanan war ka haynin bay ku jiraan. Dadkan askaraa gumaysan haysaa. Had meeshaan shaah ka cabayna biliisaa imaadoo guri dad intuu noogu soo guleey magacyihiin keena. War edab malida, meesh ka bax baan dhahnay. Markii annagii madaxda qabiilka ahayn magacayn uu askari constable Mukaambo uu qoran rabo, shicibkan markaan ka tagno siday u ekaanayeen? Markaa dhibkan baa iska jiraa meesha. Dadkii aad arkaysa waa nyaanyureen, naceeb ma aha, dadka wuu nyaanyureen. Ninka ano Axmed Ducaale oo madax qabiilka ka eh magacee qori rabo, asoo Mukaambo shalay Kitui ka imaadee, ninka masaakiinta iyo maamada qoryaha doonay muxuu ku subin rabaa? Dadka waa inaan u istaagnaa. Annaga gumaysi kuma jirno, ciidanna gumaysi ooguma jirno, askarta Kenya gumaysi ooguma jirno. Askarta Kenya dowladdaa keentay, nabadgelyadii bay ilaalinhayaan, Al-Shabaab ay raadsanhayaan. Samoodan Al-Shabaab ma aha. Halkii ninka dembiile ha raadsadaan, laakiin ummad idil in loo gumaado, guryahooda looga gubo, hantidooda la gubo, lambaran kiciyo.
Aniga meesha muddo dheer baa igu duwan, laakiin hadda waan ka naxay markaan soo socday. Sangoole ilaa Sangailu dadkii lugayn jiray iyo xoolii socon jiray iyo arigii diday waa la waayey. Dadku way carreen, way kala fiigeen. Waxaasna waxaa yeelayaa, waxaana waxaa yeelayaa shaqaalaha dowladda. Dowladda warka ma hayso. Waxa meesha lagu sameeyo dowladda warka ma hayso. Siyaad Barre wuxuu dhahay, kablow tuulo joogo nacallaa ku taal madaxweyne buu shabaha. Tii baa dadka haysataa. Kablowga meeshan kaambiga joogo wuxuu isbidahay inuu madaxweyne yaho. Waxaan codsan lahay mheshimiwa iyo senator iyo mheshimiwa MCA, dadka lugta ku badiya, qabiilka lugta ha lagu badiyo, idinkaasaa idiin weheshanhayaan. Araggiinaasna wax badan baa ku kala carara. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Midnimadaannada iyo qarannimadaannada aan muujinno. Cabdul, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin tababaran, duqaa tababaray, waa nin cilmi qabo, waa nin wax walbaba eh. Maxamed Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, wax badan buu qabtay. Cabdulna intii ka badan buu qabani. Wuu ka shaabsan yahay, wuu ka xoog badan yahay. Waxa intii ka badan baan ka rajaynaynaa, wuuna qabani. Marka idinka hal baan idinka rabaa, niyadan aan hagaajinno, aan isu ducayno. Ani hadalka kuma ma badinay. Midda xoolahana dadaal gooni eh, madamtana way ila fadhidaa, mar bay ii soo dirtay. Senataagan waa kan. Ani hadda hadal sii badan ma qabi. Niyada wax fiican aan u sheegno, niyada wax fiican aan u sheegno. Cabdina waxaan rabaa, maamadii tiri Cabdi wax ka sheegtay, waxaa la dhahaa salhayaa suuf jiidaa. Cabdi horta mashaakilyo badan buu yuu maray. Shalay gunaanadkii u dambeeyey, shalaan gunaanadnay hadalka Cabdi. Wixii maanta ka dambeeya, Cabdi ow imaw Sangailu. Wixii hore waa lagu cafiyey, waan ku saamaxnay, wixii ku haystaan ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxda sharafta leh, Deputy Governor Abdul, Senator, Mheshimiwa Madam Safia, odayaasha, culummada, dumarka, waa nii salaam. Assalaamu calaykum. Reer Sangailu, waa nii salaam. Assalaamu calaykum. Aniga maanta functionkan maxaa iskale? Senatorga iskale. Ani maxaa un waa marti baan ahay. Maxaa un dhihi lahay, waa nii soo salaame, barasho wanaagsan. Aniga magacayga maxaa la dhahaa? Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhu. Xaaji Sheekhu ma aqaantin? Xaaji Sheekhu ma aqaantin? Ani intaasaan inaan nii salaamo, barasho wanaagsan. Waxaana soo dhaweynaynaa senatorga na tutafanya kazi na yeye. Asante sana.
Mheshimiwa, kolley waa niila sheegay wixii u imaanay maanta inaan idiin mahadcelinno. Samawadal dhammaan meeshaad joogtiin saad u taageerteen markuu duqa naga baxe wiilkiisa markaan soo qaadanay. Waxaa arrintaa nagu qasabte ficil Samawadal meel uu joogaba uu muujiyey. Maalinkii oo Cabduul waraaqo geysan rabe, niman kale a imaadeen. Qaloon muu joogaa meeshan? Aw Qaloon? Qaloon baa jira, ayakoo team inaitwa team Qaloon. Nin Meru ee waxaa jirtay lasoo dira oo la dhehe kac waraaqa geyso. Kolley Madam Safiya shaahid ka ahayd tillaabada ay ka qaadeen wiilashii oo Xaaji dhihi jiray loomooyaan ma ahee, waa lagama maarmaan kuwan degan maxaa la dhahaa Bula Mzuri. Samawadal ninkii hataa magaalo joog nii fahmo magac xun aa ku tilmaamaysin inig. Ninkii magaalo joog nii fahmo hataa magac xun aa ku tilmaamaysin, loomooyaan aad dhehaysin. Laga maarmaan way nimanka ha la badbaadiyo, magacaasna suuqa loo geliyo, mar dambena ayaa la sheegin. Soo maaha? Kolley midnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii aan isku garab istaagnay waxay noo mira dhashay waad ogeedeen. Kursi dhan oo kharaj la'aan eh, annagoo campaign gelin bay walaalaha annaga midnimadii aan muujinay iyo halkii qofkii aan geysanay yay nagu siiyeen. Marka Samawadalow, cimrigan aad joogto, cadadan aad leedaho, casrigan maanta la taagan yaho, mar kastaba inaan isweydinno Cowlahan iyo Cawdaaq yaa noo dhaamaa, shaqo ma ahee, gavana ha loo soo istaago Samawadalow. Ma maqlahaysin? Ma maqlahaysin arrinta? Maxaa de sacab maba arki haye, ma iska nagaanaa bes waayahay. Muraadkan muraadi yar oo MCA iyo ma aha iyo senator, tunataka governor, soo ma aha? Waanan maamuli karnaa dowladda. Waa un Cabdi Dhaqanoo la dhaho un hor usii soco. Maxaa kaloo jira? Daraad walaalahana ayagaba soo kursi lama siinin. Shantiin way dhammaatay, shantan annagaa iskale, kelix baa la joogsani un. Dhib kale maa jir.
Marka niman yahow, casrigan la joogo inaan dhahno annagoo Samawadal eh Sinaay ilaa Abalatiirow hal kursi eh oo MP eh inuu waxba noo taraynin, waad ogtihiin dhaqaalaheed. Senatana waa iska tabaryari ah, ni mtu ako juu tu hana pesa, soo maaha? Marka beri hore haddii kursi aan raadinaynay, kolley haddii geedi socodkii BBI sujui inuu wax keeni doono, haddii kursi kale la waayo, Samawadal sanadan intii la soo shirfado, gebeer, wiil, duuq, ma maqlaysin? Waa inaan kursi weyn raadsanno, soo maha? Haa, saasa la raadiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Senatorgeena sharafta badan, deputy governorgeena, wiilkeenna, culummada, odayada, aabbooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, salaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan horta fursaddan qaaliga qaato anoo ku mahad celinayo Ilaahay. Ilaahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay inuuna siiyo fursaddan qaaliga maanta aan halkan iskugu imaano, ku kulanno. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maaddaa markaan ka baxo, waxaan rabaa dadweynaha Sangailu inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo. Shaqo badan baa leedihiin, abaaraa iska jiraan, mashquulo fara badan baa iska jiraan, laakiin markii aa maqasheen inaan soo soconno, waa noo soo baxdeen. Dhaways aan caadi ahayn baana soo dhawayseen, aad iyo aad baa noo sharafteen. Ilaahayna sharfo, insha Allahu bilmillahi kariim. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa maanta waxa weeyaan maalin weyn oo maalmaha ka duwan, maalin weyn oo maalmaha ka duwan waaye. Maanta maalinta waxaa iska leh Cabdiqaadir Maxamed Xaaji Yuusuf baa iska leh. Anaka kale waan soo raacnay, garab baan u nahay, habeen iyo maalin baan garab u nahay. Marka Cabdiqaadir wuxuu u imaaday inuu tolkiisa barto, inuu tolkiisa ku mahadceliyo, inuu tolkiisa garabkay u noqdeen, ay la istaageen, ay habeen ka fariisanin, inuu u imaado. Waa mahadsantihiin dhaho buu ugu imaaday. Annagana taasaan u soo raacnay oon dhahnay arrin wanaagsan waaye, waan soo raacnay. Marka kheyr Allah ku siiyo Cabdiqaadir. Waan ku ducaynaynaa waqti kastaba, duco badan baa kula socotaa. Marka waa inaa ogaataa ducadaas waa duco maaragtaa in badan ummadda Samawadal meeshay joogaanba aabbaha ugu duceynayeen, ducadiiba haddana kula socotaa. Waqtigan aan qaadanayo inaan abookeen, walaalkeen Allah u naxariista aan u duceyno, Ilaahay inuu Jannatulfardowsa geliyo, Ilaahay inuu Jannatulfardowsa geliyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku dhex dabaalsho raaxadii aad ugu sarraysay, sharaftii ugu sarraysay Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay idinkiis. Markaan taa ka baxo, arrimo badan baa laga hadlay. Maantana ani arrimahaas kama hadli rabi, waayo aniyo ininka maalin dhan baan isla fadhiisanayna oo xisaabtamayna. Waxaa la heli ilmo Sangailu oon bursary ka bixiyo, 200,000 aan ka bixiye, magaciisana waan keeni doonaa. Markii la isku daro biyaha Sangailu iyo Xuluuqo, markii la isku daro sub countyga Xuluuqo dhan, markii la isku daro 200 oo milyan aan biyo keenay. Waana xisaabtami doonaa, waan isu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta xisaabtaas inaan dhex galo ma rabi, waayo maalintayda ma aha. Soo ma igala ogoladin? Soo saa maaho? Jidka imaaday, waan aragnay jidka, waan soo marnay, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan qaato anoo ku mahadcelinayo dowladda Kenya iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Jidkan contractkiisa waa la bixiyey, Chinese baa la siiyey, ilaa Ijaara ilamaa Xuluuqo baa la dhisayaa. Contractka la bixi, la sign garee, waa laga soo bilaabay, dekada laga soo bilaabay, way soo socotaa. 27 kilomitir waa lasoo dhameeyey hadda, way soo socotaa, wayna ini soo mari gudaheeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii la sheegay oo loo sheegay contractaga, sanad gudihiisa in lagu dhameeyo shaqadaas oo dhan baa la rabaa. Markaa jidka waa la hagaajini, waa inaad ka warqabtaan oo ku bishaaraysataan. Arrinta ID card baan ka hadli. Arrinta ID card, ninka ID card ku shuqul leh, xafiiskayga CDF aa lacag siinaysaa, ay ku imaadaan, ay kibaandhada ku gooyaan. Halkan wayna ku imaanayaan, wayna imaadeen maalin dhood, Xuluuqo bay ka gooyeen, Xuluuqo bay ka gooyeen. Haddana halkan way imaanayaan, way ka goynayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Tii waxaa imaatay security. Security inay ammaan leedahay, anaa habeen iyo maalin dhex socdaa dadka.
Waana u sheegaa, baarlamaankan ka dhex sheegay, meelaan ka sheegin malaha. Securityga waddankan Ijaara la dhaho aad iyo aad buu u fiican yahay. Dadkeennan Al-Shabaab ma aha, dadkeenna waa dad wanaagsan, daacad ah oo dowlad ah. Dadka xornimada u soo dagaalameen ma maanta Al-Shabaab noqonayaan? Dadkii Kenyatta lala xiray, dadkii Kenyatta lala xiray ma maanta Al-Shabaab noqonayaan? Dadkii keliya ku haray waddankan markii dadka kale oo dhan ka baxeen ma maanta Al-Shabaab noqonayaan? Marka dad dowlad ah baan nahay haddaan nahay dadka reer Ijaara, dad dowlada baan nahay. Wixii nagu dhaco waan wada hadalnaa, senataga, deputy governor, dowladda waan u tagnay, waan la fariisanay. Intii ka dambeysay intaan la fariisanay weli wax dhacay ma laha. Booqasho markay noqotona waa ini soo booqanay. Ilaaha laga cabsoodo, ma ini soo booqanino mise waa ini soo booqanay? Waa ini soo booqanay. Runta in layska sheegaa jirtaa. Wixii la gafay waan ogolnahay, waa la gafay, laakiin wixii runta ah runta inaan ka sheegno baa ku jirtaa. Waxaa kale shaqada hygiene uu wiilka sheegay oo yiraahday gacanta duqey baa loo geliyey. Horta shaqada World Bank baa iska leh, shaqada World Bank baa iska leh iyo county government. Ani Safiya Cabdi waxba shuqul kuma lihi, inay dhalinyarada ogaadaan baan rabaa. Shuqul kuma lihi shaqadaasayto, waxaa iska leh World Bank iyo county government. Maqashaan? County governmentna waa ogtihiin dhibaato fara badan baa iska jirtay, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa deputy governorna nala fadhiya oo wax kasta diyaar u ah inuu cidda u qabto, wax kasta diyaar u ah inuu cidda u qabto. Marka deputy governorgeena waan soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Shaqadii dhinneed oo intii hore ka dhinnaatay haddaan dabaqabashadeeda samaynaynaa. Aniga saa ogsoontihiin, MCA Cadow, MCA Cadow maanta wuxuu yidhahday governor aan qaadano. Ani mar horaan sheegay, waxaan dhahay North way qaadatay soomaaniin, Centralna way qaadatay, South unbaa dhiman soo maaha? South diyaar aan u ahaano, governornimada diyaar aan u ahaano. Ma maqashaan? Tira nalama dheera, tira nalama dheera, ma maqashaan? Qof tirana dheer ma laha. Diyaar baan u nahay, waan qaadanaynaa, waana qaadanaynaa.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bwana Senator, Mr. Abdul Haji, Mheshimiwa Safia, odayaasha kale meesha fadhaan, shaqaalaha kala duwan, kuwa nationalka, kuwa countiga, maamooyinka, waa fiicantihiin soo maaha? Midda ugu hore, maanta waxaan u imaanay xafladdii Cabdul Xaaji. Xaflad anag leenoo ma aha. Cabdul baan keennay inaa uu isbaratiin, ma aragtay, uuna idiin mahadceliyo. Mahadcelintaas anag naftayn waa idiin mahadcelinaynaa sida qiimaha leh, siduu Mzee Cinro u sheegay, haddaanan annaka garab istaagin, loo daaynin meesha uusan Mawadal garab istaagin, Cabdul muu noqteen ano post. Dadaal fara badan baad geliseen, annakii, ininka, shacabkii, dadkii o dhan oo iswato ayaa sidii kuu meel martay Cabdul arrintiis. Marka waad ku mahadsantihiin. Midda ugu weyn igula imaada maanta waa mahadcelintaas, inay niila dhow waa mahadsantihiin. Midda labaad, hadallaa meesha laga dhawaajiye, Samawadalaan mid noqonno, walaalaan noqonno, aan ma aragtay midowno, aan isku duubnaano. Taas waa wixii la raboobay, laakiin af yay noqonin. Af laga sheego wax uu fudud yahay, aan ka dhawayno, mid aan ahaano, ma aragtay, aan isku duubnaano, aan wada shaqayno, waa tan la rabo, aanan ka dhawayno insha Allahu tacaala. Ani ahaan haddaan iska hadlo, hor baan kaga jiraa taas, waanan ma aragtay arrin loo baahan yahay. Midda saddexaad, waxoogaa khilaaf baa jiray countiga. Anigiyo governorgii waan isku dhacnay, khilaaf baa jiray. Khilaafkana ma aha khilaaf oo gacanqaad ama waxaas ma ahee, shaqadii maun maaragtay waxoogaa khilaaf ka imaaday. War talada sidan ay ku fiicanta iyo sidan ay ku fiicanta ma ahayd. Tiina hadda kolley waad ka warhaasiin, shalay waanu soo imaannay, waan iscafinnay, nabadaan qaadanay. Sababtaan nabad u qaadanayna maxaa way? Dowladda hadda way dhisan tahay, inaan ka faa'iidaysanno, aan ma aragtay shacabka u baahan in looga faa'iideeyo, looga faa'iideeyo.
Hadda iga inta fadhi waxaan la hadlay Chief of Sagi Health Xasan Canshuur, waa garanaysiin sooma? Horta culeysyaa iska jiraan waddanka, ma aha wax anna kilixna haasto, Gaaris kilix haasto ma aha, culeysyaa jiraan. National government lacagihii si loo rabay ma usoo sii dayneen countiga. Isbitaallihii waddanka oo dhanaa daawo la'aan ku dhacday. Marka hadda isla hadalna Xasan muxuu ii xaqiijiyey hal usbuuce hadda ka dambe isbitaalka inay daawo imaanay horta, because lacagihii oo deynta lagu kuwa qolooyinka daawada keenaan ay lahaayeen waa la bixiyey. Marka insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambe waxaad arki doontiin shaqa. Anigana waxaan iigu boorini, maadaama aniga aan nabadda qaatay, maadaama aan nabadda aan qaatay, ininkana inaad nabadda qaadatiin. Taasaan u keenay odayaasha shalay Gaaris si fiican ayna u qaateen, shaahid ayna ka ahayn. Nabadda qaata, dowladda dhisan had iyo jeerba hala garab istaago. Nabadda qaata, dowladda had iyo jeerba hala garab istaago si looga faa'iidaysto. Midda kale, gabanaha oo idiin soo salaamayay, waxaana qalqaalinaynaa trip degdegeen inaan imaanno. Waxyaalo fara badan oo laga qabtay waa jiraan Sangailu oo projectyaal eh. Wixii dhimanna in la dhammaystiro, lasku imaado, aan qalqaalinaynaa. Marka wabilaahi towfiiq.
Bilaydhowleh, wallaahi aadaan u faraxsana maanta wiilka noo imaaday, macdiinta noo imaate. Uma malaysanaynin inaan arkayno wiilkan, laakiin maadaama uu maanta noo imaaday aadan oogu faraxsana. Bilcaan saan u nahno dhammaan oo dhan waan aadan maanta maba kasayno. Inta ka hore maxaa la dhihi jire? Xaajiya imaana maanta jooga, xaajiya imaana, hataad ruuxii qoryaha doonanayo, ruuxii cooska aaday waa la nagaani jire. Barsada xaajiyaan maanta u nagaanayaa la dhihi jire. Laakiin Allah ya raxma, dhib male, wiilkiisaa noo jooga. Inuu garab noo noqdona waan rabnaa, inaan ilownana ma rabno.
Maskaxileed waa ini hoostaa inay la mari marweeye inaa Yuusuf Soomaalida abaheed. Macoobina Yuusufow magaciyo dheerida, macoobina Yuusufow muuna kulilida, adoo meel gaarin umuuna helay talkaa tobanka roorow marraggaad la geeri tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin wada salaamay.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Watu wa Sangailu, leo nina furaha sana kufika hapa Sangailu. Nafikiri mara yangu ya kwanza kuja Sangailu ilikuwa mwaka wa 2002. Nilikuja na mzee marehemu. Baada ya hiyo nilikuja mara mingi Sangailu, lakini pia mara ya mwisho mimi kufika Sangailu ilikuwa pia na mzee marehemu, na nakumbuka vizuri sana. Na leo tukija, mumenikumbusha sana juu ya mzee marehemu. Yangu kuja leo hapa, kwanza ilikuwa kuwashukuru nyinyi watu wa Sangailu vile mulisimama na sisi wakati ya taasia, na mkasimama na sisi pia wakati tulisema tunataka kuwania kiti ya seneta. Tunasema asanteni sana. Jambo lingine ambaye imetuleta hapa, tulikuwa tunakuja na viongozi wote wa Kisamawadhal kuwaonesha nyinyi kama watu wetu kuwa sisi kama viongozi tuko pamoja. Vile MCA amesema Ado, ilikuwa leo speaker na MCAs wote Samawadhal walikuwa wafike hapa leo na sisi, lakini kwa ajili ya kazi wametoa pole zao. Mzee Ado hapa pia ameongea mambo ya siasa, lakini tulikuwa tumekubaliana leo hatukuji kuongea siasa. Lakini kama wakazi wa Sangailu, kama kweli munataka Samawadhal Waendee viti vingine vya kaunti, lazima nyinyi kama watu wa Sangailu muoneshe umoja, ndo sisi viongozi pia tuwe na umoja. Umoja ni muhimu sana. Hayo ndo mambo ambayo ilituleta leo, lakini pia tumepata nafasi ya kusikia shida zenyu, na nadhani Mama Safia MP amejaribu kujibu, lakini tunataka tuwahakikishie kama Samawadhal, kama sisi viongozi tuko hapa, hatuwezi kubali mudhulumiwe kivyovyote. Haiwezekani. Kama iko shida na watu ya security hapa, tutaongea na watu ya security. Nasikia mwisho kuandikishwa watu ID ilikuwa mwaka ya 2017. Hivyo ndo nimeelezwa na chief. Na hiyo kama wakaazi wa Kenya si haki. Nafikiri Mama Safia amesema atafuatilia hiyo mambo ya ID, na pia nitafuatilia mwenyewe binafsi tuhakikishe hiyo shida ya ID Sangailu hakuna tena. Hiyo mambo ingine ya security pia tutafuatilia. Kama kweli watu wanadhulumiwa bila sababu, tutahakikisha isimamishwe haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kubali watu wetu wadhulumiwe. Hayo mambo mengine Mama Safia ametaja, amewaeleza juu ya barabara. Tumeahidiwa barabara ile ya LAPSSET kutoka Lamu, inshallah itapita hapa pia, itatatua hiyo shida. DG naye amewaeleza juu ya mambo ya hospitali, tutamshikilia yeye. Jana tulikuwa Garissa kuwapatanisha yeye na gavana, na sasa tunatarajia hata yeye na gavana wataweza kuleta maendeleo kwa jamii zetu zote. Kwa hayo machache, kwa ajili ya wakati, nataka tena kuwashukuru sana watu wa Sangailu. Nawashukuru sana, tumepokea.